Waa kuma abwaankan gabagiisu uu qabsaday baraha bulshada Soomaalida? Xilligan oo dadka Soomaaliyeed aysan danaynin gabayada iyo suugaanta, ayaa abwaankan gabagiisu waxa uu saameyn ku yeeshay dhammaan dadka Soomaaliyeed. Jimco wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalkanna waxaan uga hadli doonaa sheekada abwaankan iyo waxa uu uga hadlayey gabagiisa cajiibka ah. Abwaankan waxaa lagu magacaabaa Abwaan Hadal Wanaajiye. Waa abwaan TikTok caan ka ah, oo halkaas ayaa waxa uu kusoo gudbiyaa gabayo cajiib ah oo murti iyo xigmad badan ay ka buuxdo. Waxuuna badanaa gabayadiisa diiradda ku saaraa Soomaalida iyo xaaladda ay ku sugan tahay. Waxuuna aad uga fogaadaa waxyaabaha isku diri kara Soomaalida ama kala geyn kara. Waxaana la dhihi karaa waa abwaan wadani ah, islamarkaana jecel in dadka Soomaaliyeed la isku wado. Haddaba abwaankan asbuucan ayaa waxa uu tiriyey gaba cajiib ah, kaasoo qabsaday baraha bulshada Soomaalida, sidoo kalena ay ka dhalatay hadalhayn kala duwan oo dad badan ay ka falceliyeen. Abwaanku gabagiisa waxa uga hadlayaa xaalad badanaa dhallinyarada Soomaaliyeed qabsata, qof kasta oo Soomaali ahna uu la soo kulmay yaraantiisii ilaa iyo weynaantiisii, waana dhibaatooyinka iyo ladaaladhaca nolosha ee badanaa Soomaalidu ay soo marto. Waxa uu gabagiisa ku bilaabayaa isagoo yar oo wax ku barta waddankiisa hooyo, waxuuna tilmaamayaa dhibaato kasta oo wajihi karo ardayga da'yarka ah ee wax ku barta gudaha Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd dhanka amniga, dhanka duruufta iyo in ardayga uusan awoodin inuu iska bixiyo fiiga waxbarashada, iyo sidoo kale amni darrada iyo dhulka halista ah ee ardaygu uu marayo markii uu waxbarashada usii socdo ama uu kasoo laabanayo, imtixaanka iyo darajooyinka uu ku baasayo iyo kuwa uu ku dhacayo, kadibna inta qalin jabiyey soo qaatay shahaadadiisa waxbarashada oo shaqo ku raadiyey, islamarkaana ay u suurtagelin weysay in wax shaqa ah uu ku helo, oo xafiis kasta oo uu tago uu berri beena ballaminayo, wax shaqaana u waayey. Kadibna qofka uu qaadanayo go'aankama dambaysa, kaasoo ah inuu tahriibo oo waddankan oo dhibaatada badan kasoo maray haddana uu shaqada kala yahay oo isaga tago, kadibna uu marayo saxaraha oo uu gaarayo halkaas iyo Libiya, ouna uga sii gudbayo halkaas iyo badda, naftiisuna ay halis ku gelayso badweyntaasi lagu sii jirayo muddada dhowrka cisho ah, ayadoo la saaran yahay doon buufin ah oo nafta halis la gelinayo, kadibna badda dhexdeeda looga cararayo ciidamo iyo dad kale oo bursanaya. Rafaad dheer kadibna la gelayo qaaradda Yurub oo halkaasi la iska dhiibayo, lagu bahdilayo oo lagaa shaqaalaysiinayo shaqooyinka kuwooda ugu hooseeya, weliba adigoo ku qasban. Si guud abwaanka gabagiisu waxau cabirayaa xaalad noocaasi ah iyo mid kasii cariiri badan, waxuuna ugu dambaynta leeyahay: waan ka bixi doonaa mar un xaaladaas aan ku jirno oo sharafteennu dib ayay usoo laaban doontaa. Gabagan ayaana waxa uu noqday mid taabtay qalbiyada qof kasta oo duruuftaasi soo arkay, maadaama dadka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin xaalad noocaasi ah iyo mid ka agdhowba. Sidoo kale abwaanku waxa uu leeyahay ama uu tiriyey gabayo kale oo midkan aan kasoo sheekaynay kasii xeelad dheer, islamarkaana ka mug iyo miisaan culus, waxayna badanaa gabayadiisu noqdaan kuwa dadka Soomaaliyeed saameyn ku reebaan. Waxaana la dhihi karaa abwaankan waxa uu dadka Soomaaliyeed ku qasbay xilli ay dhegahooda ka xirteen gabayada iyo suugaanta in ay dareemaan tixihiisa iyo waxa uu tirinayo. Aniguna waxaan leeyahay abwaankan isha ha lagu hayo oo ha lala socdo gabayada iyo suugaanta miisaanka culus ee uu tirinayo. Waana dhiirigelinaynaa oo waxaan leenahay: saaxiib, hore u soco, waxaa tahay abwaan wadani ah, halkaasna kasii wad suugaantaada iyo xigmadda kala duwan ee dadkaaga Soomaaliyeed aada la wadaagayso. Adinkuna waad ku mahadsantihin daawashadiina muuqaalkan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan.